Magacaygu waa Ibraahim Macow Maxamuud oo ka tirsan Level 6. Waan idin salaamayaa dhammaan macallimiinta iyo ardada. Waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo kori akoonkaaga 5%. Hal maalin maalin ayaa idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Maalintiidii koowaad aan bilaabay waxay ahayd 11-kii Juun. 11-kii Juun ayaan bilaabay maalintiidii koowaad ee suuqa. Trade-yadan ayaan galay maalintiidii koowaad ee suuqa. Maalintiidii labaad waxay ahayd 12-kii bisha. Maalintii labaad ee suuqa. Maalintii ku xigtay waxay ahayd 13-ka, maalin Sabti ayay ahayd. Maalintii 14aad ee bisha Axad ayay ahayd. Maalintiidii saddexaad waxay ahayd 15-kii bisha. Maalintiidii afraad waxay ahayd 16-ka bisha. Maalintii ku xigtay 17-kii bisha. Maalintii ku xigtay waxay ahayd 18-ka bisha. Maalintiidii shanaad 19-kii bisha. Maalintiidii lixaad 20-kii bisha Juun waxay ahayd maalin Sabti ah. 21-dii bisha iyadana Axad ayay ahayd. 22-kii bisha labadan trade ayaan galay. 23-kii bisha. 24-kii bisha. Maalintiidii ugu xigtay waxay ahayd 25-kii bisha. Kaas trade ayaan galay. Maalintii ku xigtay 16-kii bisha waxay ahayd, 26-kii bisha waxay ahayd maalin Jimcaha, suuqa maanan gelin. 27-kii bisha Sabti ayay ahayd. 28-kii bisha iyadana Axad ayay ahayd. 29-kii bisha maalintan shantan trade ayaan galay. 30-kii bisha Juun. 1-dii July maalintiidii ugu xigtay. 2-dii bisha, 3-dii bisha Jimco ayay aheeday, suuqa maanan gelin. 4-tii bisha Sabti ayay aheeday. Maalintiidii ugu xigtay Axad ahayd, iyadana Axad ayay aheeday. 6-dii bisha oo aheeday maalintiidii 13aad. 7-dii bisha. Maalintiidii ugu dambeysay waxay ahayd 8-dii bisha Juun. Halkaas ayay iga eg tahay dhammaan, waad mahadsantihiin.